Saacadihii lasoo dhaafay, wiilkan yar ee lagu magacaabo Cabdulqaadir Liibaan Xasan waxa uu ahaa mid ay sawirkiisa si aada dadku iskula wadaagayeen baraha bulshada. Sawirka uu galay oo muujinaya inuu yahay mid ku faraxsan nolosha koonkan aadanuhu u kala qaybsan yahay, mid duruufo nololeed la daala dhacaya iyo mid wax haysta, ayuu dhanka kalena bixinaya macno kale, maadaama uu ku labisnaa funaanad ay ku xardhan tahay astaanta calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah. Halkan waa hoyga Cabdulqaadir Yare. Afar ka mid a walaalihiisa iyo labadiisa waalid oo hooyadii ay umul tahay ay kaga nool yihiin magaalada Boosaaso. Waxa ay dhex degan yihiin kaambara kacyaala oo duleed ka ah magaalada. Cabdulqaadir hadda ma xirnaa dharkii shalay uu xirnaa. Waxa uu guriga dhinac ka dhiganayaa dhar ay dhallinyaro muxsiniin ah uga soo iibiyeen suuqa, iyadoo dhallinyaradan ay qoyskan danyarta ku taakulayeen waxa ay awoodeen. Inkastoo Cabdulqaadir Yare uusan awoodin in uu la hadlo warbaahinta, hase ahaatee Liibaan Cabdulqaadir Xasan oo ah aabbaha dhalay Cabdulqaadir Yare waxa uu ka sheekeynayaa nolosha qoys ahaan ay ku nool yihiin.
Wiilkaas anaa dhalay, haddana anuu ila joogaa. Waxaan joognaa Toorabora, Boosaaso. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, noloshiinan waa iska fiican tahay. Wiilkay waxa inkastoo waxbarashadiisa oon ilmahayga waxbarasho ee haysan, waa alxamdulilah, waa iska khayr hadduu Ilaahay. Wiilka dad baa yireen wiilkaagii Ilaahay dartiis baan u imaanay, muslimnimo bini'aadanimo ah. Hadda waa dharkiyaa laga soo bedelaa, loo soo haweenaa. Dad baa yiraahdeen noloshiisi wax baan ka bedelaynaa. Alxamdulilah, Ilaah baa noloshooda dad Ilaahay wax ka bedelay, maadaama dad Soomaalidiin oo saan nugu dadaalayaan, khayr Ilaaha siiyo. Caruurtan waxa dadkan dhalin anaa dhalay, waxaas waa khalad, waa foolxumo. Wiila aada dhalina dhahad anaa dhalay iyo waxaa ku qaraabatid, haa, wax loo saacido waa iska rabnaa. Hadda arrimaha ugu waaweyn nolosha waxbarashada, waxbarasho ma haysto. Tan ugu waaweyn waxaan iska rajeyn lahayn ilmaheena waxbarasho in nala geeyo, waa tan igu muhiimsan, waxbarashada ilmaha aan haysan.
Qaar ka mid a dhallinyarada isku hawlay inay caawiyaan Cabdulqaadir Liibaan Xasan Yare ayaa dhankooda ka warramaya sida ay ugu suurto gashay in ay wiilkan yar iyo qoyskiisa u taakuleeyaan.
Waxay ugu fududaatay horta sawirkiisaa haynay, waan baxnay. Horta dad badan baa ila soo xiray, waxay ugu dhaheen wiilkan lagama waayo aagga Jubba, Boosaaso, Jubba One. Waan raadiyey, Ilaahay qadartiis walaalkiis baan helay oo kii ka weynaa hadda oo Maxamed baan helay. Marka waxaan ku idhi, sawirkan walaalkaa miyaa? Wuxuu igu yidhi walaalka. Horta marka hore dhibaato kalaan la kulannay oo ah nin baa lambarkiisa naloo soo diray. Ninkii wuxuu ugu yidhi wiilkaanaa dhalay, hooyadiis waa dhimatay, waxba uma joogaan, magaaladu iskaga jiraa, Mubaarag baa la dhahaa. Horta xogkaan dambana siiyey, waqti baan ugu qaadatay inaan raadino oo aan saxno, in muddo ay ugu qaadatay, aduu muddo hal saaca kabacdi waan soo helay. Ilaahay qadartiis Dahabshiil baan waxaan ku arkay wiilkan. Waa weydiiyey, sawirka adiga walaalkaa miya ahaa? Sidii guriga igu keenay, de Ilaahayna waa ii fududeeyey.
Runtii saaka markay ahayd 3 saac ilaa hadda waxaa ku jirna hawshooda, saan wax ugu qaban lahayn, aan garab u siin lahayn, farxadda ay haystaan mid ka wanaagsan aan ula qaybsan lahayn. Waxaan rabaa kaloo inaan u mahadcesho raggaa dhinacyadeeda taagan oo si qurux badan iila shaqeeyey, maasha Allah. Runtii waxaa lagu yahay walaal oo adduunka loo wada joogaa in wax la istaro oo garbaha la isqabsado oo kan miskiinka ah aan waxba haysan dhulka laga soo qaado, kor loo soo qaado.
Cabdirasaaq Famos, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.